Anaa ka dhammaynayo hadda markuu muudka ka soo baxo inaad taleefon wax ku dhammaysano aan ka hadalno meesha inaad ka hadashid wax qiimaahay leedaha male.
Meeshaas inaan imaado ayagaa ibaday. Aniga weligay ma isdhidhin adeer Daahir waa daawo jira, laakiin ma u soo korin lamaaga waxaan ugu soo qaata caawa meesha aan taaganahay aniga og, adinkuma ogdeen.
Waa dareemi karnaa eed Fiir, haddaa anaga aa kala badi weyn aa kula soo aragno Daahir, anagaa kugu soo wareejineyno.
Qurbaad ku raaxaysanaysa. Aniga Daahiraan u imaaday.
Haye haye haye, hal mariikaada Daahir aan la hadlaa. Habari mii maqle Daahir?
Ah, waa ku maqlaa habar.
Habaryar, gabadhaas gabar sharfan waaye, walaashay waaye, habaryartaa waaye, anigana habaryartay baa dhashay. Haddaa wax u aruurinaysid, buuq la'aan, qaylo la'aan, jeebkeeda ugu shub, wayna iga fasaxan tahay. Ani intaa la hadli karo waa la hadlay. Waxaa u awoodo walaaltinimo ee walaashay caawa inay halkaas ka hadasho ma ogoleyn, ma fahmay?
Kuwiina xanaaqina, raalli ahaa, familka ma ka keeni kartaa gabadhan?
Maya, ma xanaaqin, ma xanaaqin, waa ogaa.
Abaayo, listen, listen.
Walaashay mar walba madaxa ii saaran
Wax yar maya, hadalkaaga wuu fiican yahay, hadal fiicanaa ku hadlaya. Familka ma ka keeni kartaa laba gabdhood oo lafweynaa tiine $150 ee maamada kirada iyo nolosheeda ay ku dabarato? Intii wax laga helayo.
Walaal, waa wada hadli karnaa, fiiri, waa wada hadli karnaa, laakiin inaad noo tilmaamto ma ahan. Gabadhan walaalaheed walaalaheed waaye.
Duruufaa keenta abaayo, tilmaam ma ahan.
Habaryarteedaa dhashay.
Horta xaaladda fiiri Muqdisho ka taagan.
Idhegeyso. Fiiri aboowe.
Reer aamus, hal mar gabadha ha hadashee.
Duruufta ku geeda ama qofka fiiriya.
Waa la hadli karaa, laakiin Abaayo way go'aansatay. Daayiro habaryar waaye, anna walaashay waaye, habaryarteenaa dhashay. Adaan kugu ogahay, si fiican u caawi. Dadkaa ku qayqaylaana muudka geli. Wabilaahi towfiiq. Intaas le asxaan iigu sameey. Dadkaa waxay rabaa ku hadlaayaan, muudka geli.
Mayd barkado may maqlaysaa? Horta niyow, reerkii waxaa la yidhi reerkii dumar maamula murug maarug baa u dambaysa. Laba nin ama nin inuu soo qabsada dhahaan gabadhan $1000 anaa hadda u dirayaa.
Niyo kunba $150 ama $200 ee bishii ay ku noolaatay intii wax laga helaayo qofkan ma sugan karta dhaxal hadda kadib oo qaaloobaye.
Ma laga waayo macnaha
Intaas annaga dabareen ma dhihi karaan tolkii oo Daahir ma la ballami karaan oo meesha ma ka wadan karaan? Waa intaas qofka duruufa keenta abaayo. Fiiri, waxba tari mee moogta reer hebel waaye, Cayr waa ina heblaayo, waa ina heblaayo, inta ma imaan lahayn.
Keenta dee waa u jeednaa.
Ilaahay ka baqa ummadda Ilaahay haddaa Yurub ku nooshiin oo bariiska iyo guryaha isku kii kor saarin dadka dulminina.
Meed barkado
Ittaqullah haysma kuntum.
Isku soo dhex tuurtaahee, fiiri.
Qiiqo kasta maahan abaayo, runta ma rabtaan? Qof duruufaysan oo Soomaaliya joogo gaajaysta waxaa layidhi meesha ka deg.
Dhegeyso, duruufteeda ma anagaa moog ma anagaa moog. In laga hadlo maho, in laga hadlo sooma rabto. Maxaa qaldan?
Adeer Daahir, meeshaan buuqaan warka inta iska daayo. Aniga waxaan ku noolaya waxaan ahayba heybaa og oon dhowr jeer ira kaala adeer Daahir igey.
Korneel Heybe miya? Korneel Heybaha oo sacadka ah?
Haa.
Farlo waay ah.
Marka saasaa usoo koonkoriyey.
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Sadaqa bilaabaynaa.
Gabadhan Soomaali baan u dhexgelaynaa, coiniska may la bixi kartaa? Noo weydiiye.
Lambarkaaga 25 ma u dambeysaa?
Waa ku salaamaya boqortooy, soo dhow. Coins ma la bixi kartaa maamo? Meeshan reerka maad dhalanine, reer baahi ku salaysan baad ka dhalatay.
Ma aqaan kaas.
Reerka cayn wariya.
Runtoo haddaa qubayska iga jooji weys, wallaahi dimaash gabadhaa kaasoo hoos jiidana kala biyo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriyo, faatixada noo akhriyo.
War baad xoog igu siisay aruurniyo habar gidirtu.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed, maamada aan caawino, kirada aan ka bixinno, xoogaa gacanqabsi aan siino, dhiigjoojin aan u samayno idinka Ilaahay. Ma fahamto? Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barkay. Qolka repost noo wada dhaha, intiina joogta qolka repost dhaha, shaashadda meli noogu tuura. Qolka repost, shaashadda meli noogu tuura. Waayahay, seelaha Calasow Foundation waa haysaan, seelaha Nataasho waa haysaan, tii idin fudud ee nambarka UK waa haysaan, tii idin fududba ha la fasaxo. Furo 5565600 waa haysaan. Qof kasta waxuu awoodo ha u soo diro.
Wixii koonisna ha ka reebin, kuwiin soyso ugu dhufta dheh iyadoo bixee.
Wixii koonisna saasay ugu dhifta. Furo 5565600. Furo 5565600. Waxba yaan laga hagranin.
Haye.
Waxaa war yaa noo bilaabay marka, yaa noo bilaabay 50-ka ugu horreeya, yaa soo diray oo maamada masaakiinta 2 bilood oo ijaarkiyaa waa ku go-an. Dee mar waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsiima dhammaa. Haddii Khadra Jaamaca la dhihi jiray maanta ma ahan. Haddii duruuftan aad ku arkaysaan waxaa loo soo diro.
Furo 5 56 56 eber Eber. Furo 5 56 56 00.
Haa, waa la soo qoray magacana makaagiiba ah.
Haa, Daahir Calasow waa kuu soo baxaysa. Furo 5 56 56 00. Hore ha loo galo.
Laakiin ma reerka runta u sheeg Daahir Calasow, maataada sidan xaq ma ahane, caada iska dhiga.
Nambarka ma haysataan Calasow Foundation oo seelaha ma haysataan? Seelaha Calasow Foundation yaa haya?
Waa laga dhacayaa. Soo saar, soo dhano, soo maa soo saartay adigu? Waa runaysaa lihii sawirkiisii.
Haye, furo 5 56 56 00. Yaa noo bilaabay? Okay, Shiina Daahir ayaa $5 soo diray. Cabdulaahi Xasanna $1 soo diray. $6 haysanaa already, $6aan helnay. Shiina, Allah ku barakeeyo. Nambarka UK waa taqaanaa. Reer UK ow, nafis geliya, faatixadaan idin marayaa. Maanta Arbaca weeye, Khamiis soo gelayso, khayrkeeda qaata.
War seelihii soo deji, seelihii bay dadku si fiican wax ugu soo dirdirayaan. Seelihii soo qor, way kusoo celcelinayaan dadka hoos jooga communitiga.
Furo 5 56 56 00. Seelaha Calasow Foundation qof aan aqoon miyaa jirta seelaha?
Maseelaha kaas? Eber eberku maseelaha.
Dhegeyso, profile ku dhifta. Markaa profile ku dhifataan, waxaad tagtaan profile ku dhifo, websiteka calasow.org taabo, wuu kuu soo baxaa seelaha iyo akoonka UK iyo akoonka Holland iyo kulli. Meesha oo donate la taabato, badhankaa kuu soo baxay, waxoo dhan waa arkaysaa. Okay, shan kale waxaa kuu soo diray Istaahil Maxamed, $11. Saasaan ku haynaa. Ha. Day profile-kan ku dhifta oo waxaa ku dhifataan halkaa ku dhifta. Markaa ku dhifataan calasow.org taabta, waxaa in soo baxay donate, calaamada jaallaha ah jag siiya. Waxaa arkaysa seelaha, arkaysaa nambarka Soomaaliya, arkaysaa nambarka Netherland, arkaysaa akoonka Netherland, waxaa arkaysaa akoonka UK, arkaysaa waxoo dhan meesha ku qoran yihiin. So easy.
Qofkii aan saa fahmayna qolka mimbarka ha taabsado, meesha qaybta commentiga ha ka fiiriyo, screen ha ka qaato.
Waaya.
Meeshana uu ku jiraa.
Qofaa waxay iigu soo kaa dirta laba doolar.
Horta Website weyn baa meesha ku yaala, waa tegey, laakiin markii donate-ka lagu dhufto oo la rabo in wixii la tago, qaaradaha qaarkood ma uu ogolaanay, waa fahmi waaye, process not wax saas uu leeyahay.
Dhegeyso.
Laakiin waa tegey, website weyn baan tegey wallahi.
Dhegeyso, $20 ayaa waxay usoo kaa dirtay Fartuun. 20 ayaa Fartuun igu soo kaa dirtay Maxamuud. $2na qof isqariya igu soo kaa diray. Saas waxaan kugu hayaa $6, $11, $13, $33 kugu hayaa. $33 kugu hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa hadda $100 ama $50 wada socdo ma arkin. Soy soy, ma joogtaa? Soy soy. Na soy soy, maxaa maanta kugu dhacay micnaha?
Ayay hala socdo. Waxaa ku darsataa $20 oo seelaha lagugu soo diray. 53aan Ku hayaa.
20 doolar. 53. Seelahaas ku soo celceliya, ilma adeeryaalow, seelaha ku soo celceliya.
Konton iyo saddexaan ku hayaa.
Reer America waad naga dhamaystiri kartaa.
Akoonka UK kii hore moosaha maaha, Calasow Foundation UK wey. Calasow Foundation. Calasow Foundation UK akoonkaasaa la furo. Kii hore maaha, kii hore waa ka guuri, waa xira kii hore. Mahdi Jaamac seelaha, Mahdi Jaamac seelaha haddaa u baahan tahay, profile ku dhifo.
Website ku dhifo, waad ka soo qaadan kartaa seelaha Calasow Foundation. Websiteka calasow.org haddaad gashiin, bootanka donate taabta. Markaad donate taabataan, waxaa arkaysaa nambarka ee ING bangiga Holland, ee UK-ga bangiga UK, akoonka UK, akoonka waxaad taaban kartaa, Ilaahay kuma sabadide oo akoonka waxaad taaban kartaa oo seelaha Maraykanka arki doontaa. Akoonka UK qof wax kusoo dirto male oo foundationka kii hore ma aqaano la xiray wax ku dirteen. Kii hore la xiray mooye, kan cid wax kusoo dirto male. Okay, aan ku laabto. Caasha ayaa $3.29 kuu soo dirtay. Caasha ayaa $3.29 kuu soo dirtay. EVC kuu soo dirtay. Waayahay, tiim seelaha iyo ismuujiya.
War yaa kale, yaa kale, yaa kaloo soo tuuray? Ilmaadaryaalow, ku socda qodhiin iyo xeradiin. Kii giftari diri kalena ha ugu diro. Soy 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 baa uga bixinaysaa. Horaa loo yiri, qof aan hiil iyo hooba lahayn, hadalna aan kuu goyn karin, heebtiisa waxay kugu tartaa waaba iska hadimiye khalad baa la yiri. Inaad iska goojisid baa kugu dhaanta. Gabadhaas $200 bay codsatay, lacagta la aruurinayana $50 baan arkaa. 10, 20, $1, hal wax saas ah. Reerkii ay ka dhalatana hoos bay joogaan. Inay hal mar keliya 300 ama 400 tuuraan bay xeday dhahaan. Daahir aye, waad naga haysaa. Marka ilmaadeeryaalo, ku socda. Aawe dadkii UK joogay? Ugu tuura meesha UK-da. Hala soo qoro, qof walba wax dirayna ha soo qoro, ha yidhaahdo waan tuuray, intaasaan tuuray. UK fiiri, UK dema UK-dii horaa baa lagu yiri mise UK-da cusub? Soo kala qor asta. Aw reer America, reer America oo baasha maaseelaha ku tuurtaan laftirkiina. Shan Yurubta haddii la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa caawa unbay guurguuranayaan, 200 lama gaarayaane. Reerkii qadaya waa reer America, marka u tuura. UK-da cusub asta UK fiir unbay uga dhigtayba. UK fiir hal mar, Daar Calasow.
Haddaan soo qabana UK fiiri alay dhahay. Waxay u jirtaa bareefad qofka dhehaysa UK fiiri. UK wax ii soo dhaca male.
Kun jeerna waa kusoo celcelinaysaa.
Anna waxaa u sheegaa waxba ima soo dhicin. Ciidan waxay dheh fiiri. Farxiyo ayaa $2 soo dirtay. Queen Sosi, haddaa joogto mi maqlaysaa?
Daahiro.
Hal mar akoonka seelaha u soo saar.
Haye, kaadi meela istaagay.
Gabadha subaxii waa ardayad, waxbay barataa, habeenkiina dadkay wereerisaa. Garan maayo xilliga ay iskala warwareejiso. Xilli waxaa jira baabuurkiina soo dhex gashay halkaa ka dhex qayliso, laakiin morningkii waa kaas.
Afar qofoo cayra xitaa Soomaali weyn iska daayay, ma afar qofoo cayra ha la waamin $100 usoo dirto maamadaas oo ku caawiso? Ma laga waaya meesha dadkii daawanaya oo ama Sweden jooga ama Yurub jooga, Ingiriis jooga ama Maraykan jooga ama Canada, afar qofoo cayra miyaa la waayey oo u diri kara min $100 calaaqala usoo dira oo yidhaahdo annagoo cayra min boqolkaas siina ay deji yidhaahdo?
Wallaahi waa la
Maa la waayey? Laa ilaah.
Kor isaa Daahir.
Carruur badan bay haystaa la ii soo qoray. Haye, tiimka socda, tiimka socda. Furo 5 56 56 00.
Saar soo sooy waa ku balaariye. Ken.
Waa kaasaa seelaha qofka u baahneed, waa kaasaa seela ka qaata screenshot 95. Waa kaa 95 952 223 72 95. Waa kaa.
Ku soo celceliya intaas.
952.
Intaa ku soo celiya.
223 7 2 95. $50 faataxada ha loo akriyo. Rayaan Diirsha usoo dirtay $50, faataxada ha loo akriyo oo ugu soo dirtay seela, ugu soo dirtay kontona lagu soo diray ayo oo seelaha lagu soo diray faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Kontonka abixsaryaale Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqay, wax ka weyn Allah kugu bedelo. Waaya, haye haye, meeqa daqiiqan ku xidhaa? Meeqa daqiiqan ugu xidhaa? Sheeg.
Waxaad ugu xirtaa 10 daqiiqo ugu xirniyo. Cabaar waan joogna hadda dee arkayaana.
15 daqiiqa siinaya maadaama naga cabsiya ay tahay 15 daqiiqo. 15 daqiiqa haddii wax ku weyso risqi uma qora. 15 daqiiqa ku xiray. Dadka Soomaali joogo faataxada in marayaa laba labada doolar, shanta doolar, halka doolar, hal mar ha loo soo wadageliyo maamada. Markii aad soo wadatastaan wax badan bay isku noqonaysaa, $50 calaqala noqonaysaa. Ha ha, 15-kaa daqiiqa uga faa'iideeya qof kastoo wixii kaa go'a. Hooyadaa guriga laga xirtay ee Xamar ku dhibaataysan ee rafaadsan ee cayr ee mataqaanaa cabsiiye, wax allaali waxaad awoodaan. Oday caanaha dhalay hooyada, naag caana weeye, waska dhibaataysan tahay, dad la'aan baa ku dhacday, dhaxalka aabbaheed iyo hooyad baa loo diiday. Marka qof kastoo waxaad awooddo ku sadaqayso, qof kastoo waxaad awooddo u soo dir, $1, $10, $100, $50, $200, waxaad awooddo u soo tuur.
Coiniska waxaa ugu dhufan kartaan soysoy, waa ugu dhufan kartaan, ayadaa u bixinaysaa oo u cadaynaysaa. Hadda adinku arkaysaan bayna farta ka saaraysaa wixii coinisa diyaarad libaax hala istaago.
14 daqiiqa
Waa arkaysaan reerihii odayaashii caanka ah xataa lama tixgelinayo.
Qofka wata ciwaanka oo transportationka roadka ah, qofka wata haddaa ay daawanayso lacagta tijaabada way soo gashaa. Aad soo dirtay $11 tijaabo ah, lacag sadaqa soo dir, kheyr Allaha ku siiye, ganacsadaa tahay, soo dir. Way soo gashay, way soo gashay lacagtaa tijaabada ahayd. Allah kugu xafiday, soo dir. $11-ka way soo gashay, soo dir. 13 daqiiqa u hartay, 13 daqiiqa u hartay. 13 u hartay. 13 daqiiqa u hartay.
Hadda wax dhaqaaqayna ma aragno. Afar qof maxay tahay? Laba qof xataa keliya maba aragnabe.
13 daqiiqa u hartay, 12 u hartay, 12 daqiiqa u hartay. Ha.
Adeer Daahir.
Ha.
Sagaal qofaa maqan, waxay isiiyaan iisoo isiiyaanna ma hayo, walaalnimona iguma hayaan, waxna ma iisoo diraan. Maxaa ku falaa marka? Ani Soomaaliyaan dhex taaganaha, waxayga hala iisoos meeshay rabaan ha ka baxaan markaas iyo kana.
Waayahay, ee u soo saar akoonka oo UK u soo saar. Tiim seelaha waa arka wax sooma dirayaan. Tiimka UK u soo saar hadday wax u soo dirayaan. Waa iska gabagabo gabagabo wey. Nambarka UK waa kaasaa. Akoonka cusubaa la sameeyey, Calasow Foundation UK, Calasow Foundation UK CIO, nambarkaasaa la sameeyey. Qofkii wax ku sadaqaysanayow, maamadaas idinkaa dhahdeen ha laga ballaariyo. Waxaa u hartay 11 daqiiqo. Bangigayga waa kan, way ag yaallaa oo nambarka UK lacag sooma dhicin. Maa'iday nambarka UK halkaana ku haystaa, nambarka seelaha intaa ku haystaa, EVC ga halkaana ku haystaa. Wax soo dhacay oo u soo dirteen male. Qofaa $10 kuu soo dirtay, qofna $5 kuu soo dirtay, qofna $2 kuu soo dirtay. Waxaa lagu soo kala diray $2, $10. Qaali Calinuur $2 ku dirtay, Ayaan Xaashi $5, Liila Cali $1 iyo qof $10 oo magaciisa qariyey. Wax kale ma hayo. Hal waqtiya oo loogu daraayo ma laha. Haddaa rabtaa inaa caawisaan, halkaasay fadhidaa. Haddii kale maalin kale la ballaminaa oo loo aruna haddana sadaqo. Ha, qofkii raba inuu caawiyo way u furanta. Nambarka UK waa kaasaa. Haye, waayahay, nambarka UK iska xir marka soo soy waxbaa ka falin, iska xir. Nambarka Soomaaliya u soo qora: 05565600. 05565600. 05565600. Soo iska xir. Ciddaan reeciyadii cid allow sahla waa taqaanaa, cid wax bixinaysa maane. 8 daqiiqa ku.